Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi callimnaa maa jahilnaa wadakirnaa maa nasiinaa bifadlika yaa latiifa addaarayni, aamiin. Waxa ayaan ka soo baxnay Suuratulfiil. Maanta ama caawa casharkeenna wuxuu yahay Suuratulhumaza. Suuradaha oo makiyada ayay ka mid tahay. Suuradaha makiyana badanaan waxay ka hadashaa caqiidada. Waa waqtigii nabiga uu joogi sala allahu calayhi wasalam Maka, 13 sano ayuu caqiidada ka dhisay. Muhiim weeyaan caqiidada qofka inuu barto Ilaahay waxdaaniyadiisa, tilmaamihiisa, awooddiisa iyo qiyaamaha iyo waxay la xiriir ah ayay ka hadlaysaa. Aayadaheedana waa sagaal aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun, cadaab kulul, cadaab oo kulul, likulli humazatin, mid ceebeen badan ayay u sugnaatay, lumazatin, oo xan badan. Weylun saddex macnayay ku sheegaan culummada. Midda koowaad waxa weeyaan weylun cadaab oo kulul waa la dhahaa, ama weylun halaag, baaba waa la yiraahdaa, ama mufasiriinta waxay ku fasiraan waadin fii jahannama, waxa weeyaan tog oo jahannama ku dhex yaalo. Saddexda midkaad tiraahdidba, cadaab kulul aan ka soo qaadno. Weylun cadaab kulul, likulli humazatin, mid ceebeen badan ayay u sugnaatay, lumazatin, durid badan. Humaza iyo lumaza af carabiga markii sarfiga la joogo, humaza iyo lumaza waxa weeyaan fucala ayaa la yidhaahdaa. Fucaladana waxay ku timaadaa takhiir, badnaan, macnaa kuwa ceebeen badan iyo kuwa oo durid badan. Humaza badanaan waxay ku timaadaa wixii oo qofka lagu ceebeynaayo tilmaam iyo ishaaro iyo iljibis. Aladiina yalmizuuna almutawiciin. Lumazana waxa ayay ku kaas waxay ku timaadaa wixii tilmaam ama af ah ama il oo la jibi ah ama far laysku fiiqo. Lumazana waxay ku timaadaa wixii ku saabsan ficil, xan badan oo ficil ku saabsan ayaa lumaza la dhahaa. Marka waxay ceebeyn jireen gaalada mu'miniinta ayay ceebey jireen, wana way duri jireen, aadna way u yesa jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu goodiyey cadaab kulul inay leeyihiin kuwa wax ceebeeyo iyo wax oo xanto iyo wax durida badan. Dacaanin ghayaabin cayaabin linnaas, waa kuwa durida badan, kuwa xanta badan, kuwa ceebeynta badan oo dadka ceebeeyo, mu'miniinta ay ceebi jireen. Wa idaa maruu bihim yatagaamazuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ayuu tilmaamaa. Marka wuxuu leeyahay alladii kii weeyaan ama waaye kan oo macnaa ceebeenta badan, Jamaca ururiyey ama kulmiyey, maalan maal kulmiyey. Ujeedadiisa dhammaan waa maal kulmin keliya weeyaan. Bunuugta ayaa isku kulmiyaa. Wa caddatahu oo tirtiriyey maalkii ayuu tirinaa, meeqa ayuu account-kaygu ku jiraa, meeqa ayaan ururiyey, bes wax zaka uu ka dhiibaayo ama wax oo waxtar oo ka dhiibaayo ma jiro. Kaas weeyaan waa kan oo ceebeynta badan. Ujeeddadiisa dhan waxa weeyaan inaan maal oos kulmiyo oo maalkana oo tirtiriyo keliya oo bunuugta oo ka buuxiyo. Qiro kaleeta ayaa jirtaa, alladii jamaca, miimka la kordhigo. Haddii jamaca la dhaho waxay ku imaanaysaa macnaa aad yas uruuri badan yahay. Jamaca aad yas uruuri badan yahay. Maalan maalka waa uruuri badan yahay, waa kulmi badan yahay. Wa caddadahu, waxaasna uu diyaarsaday dhibaatooyinkiisii ama waa koobay keliya inuu macnaa maalkaasi bunuugta iyo khasnadaha ay ugu jiraan. Ama macna kaleeta ay ku sheegaan culummada, caddadahu macnaa acaddahu linnawaa'ib, dhibaatooyinka ayuu macnaa u diyaarsaday oo macnaa dhib haddii ku yimaado. Yaxsabu wuxuu umalaynaa anna maalahu maalkiisa akhladahu inuu waarinaayo adduunka oo ku waarinaayo. Lababa culummada way ku sheegaan oo ah ayaxsabu macnaa in hamza laga gooyo, miyuu umalaynaa maalkiisa inuu waarinaayo adduunka inuu ku waarinaayo oos ka tegeynin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jawaabaa marka, kalla, arrintaas ma jirto inuu ku waarayo adduunka ma jirto. Kaas ceebeynta badan oo maalkiisna ururiyey oona tirtiriyey ama dhibaatooyinka uu macnaa uu kulmistay, maalkiisna uu malaynayo inuu waarinayo, ma jirta. Ilaahay kalla layumbadanna, waxaa lagu tuuraa oo lagu tuuraa ama lagu tuuraa fi lxutamati, naarta oo burburinta badan. Af carabiga markii layumbada la dhaho oo nuunta laga bixiyo, waxa weeyaan af carabiga hal mar ayaa la laqbeeyaa. Haddii nuuntana aan la shidin, layumbadan haddii la dhaho oo qur-aanka aanan ahayn, hal mar laba mar ayaa la laqbeeyaa. Layumbadan waa la tuuraa, waa la tuuraa. Haddii nuunta oo la adkeeyo waxay ku noqonaysaa marka layumbadanna, waa lagu tuuraa oo lagu ganaa oo lagu ganaa saddex mar. Af Soomaaliga nuun oo tawkiid ma leh. Fi lxutamati, naartii oo burburinta badneed. Xutama iyo humaza mujada waxaas ku imaanaa sarta oo la yidhaahdo fucala, macnaa aad yay xatama waa burburiy weeyaan. Alxutama waxa weeyaan meeshaan macnaa naarta oo burburinta badan ayaa lagu tuuraa. Naarta way badan tahay magacyadeedii. Waxaa ka mid ah xutama ayaa ka mid ah. Xutamadana macnaheedu waxa weeyaan aad yay u burburinaysaa, way shiidaysaa dhagxaanta dadka kulli, waquuduha annaasu walxijaara. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xutama ayuu su-aal uu soo jeedinaa nabigeena Moxamed sala allahu alay wasalam ama qof kasta oo suurtagal ay tahay in lala hadlo. Wamaa maxay adraaka ku ogeysiiyey nabi Maxamedow, maa maxay alxutamatu, xutama maxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Macnaa meesha lagu tuuri doono xutama, naarta macnaa jahanama oo magacyadeeda ka mid ah xutama waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Ee anagaa kuu sheegaynaa. Marka maxaa wax alla waxay lagu rido way burburinaysaa. Markaasaa Ilaahay uu leeyahay xutama waxa weeyaan naarullaahi, Ilaahay naartiis weeyaan, bani aadamiga naartooda maaha. Almuuqadatu oo la huriyey. Waxay leeyihiin mufasiriinta 3000 sano ayaa la horiyey, waa iscunti. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayay cabaaday oy tiri: "Ilaahow, qaarkayga qaarka kaleeta waa iscunig, aawi dadkii uu soo tala gashay?" Naartaasay meel 70,000 sano loo soconayo haddaad martid, lawaaxatun lilbashar, jirka dhan ayay macnaha maqaarka iyo hilibka ay ka qaadaysaa. Waa Ilaahay naartiisa almuuqadatu ee la huriyey, allatii naartii tatalicu oo duleelinayso cala alaf'ida, xabadka iyo laabta duleelinayso. Macnaa waxay soo gudbaysaa naartaasay maqaarka, hilibka, lafta, kulli ay soo gudbaysaa ilaa ay ka timaado. Markaa ee qalbiga ay ka timaado way duleelinaysaa, qalbigana way duleelinaysaa. Kuleelkeedii qalbiga dhexdeedii ayuu soo gaaraa. Marka innahaa naartaasay calayhim korkoodii mu'sadatun tii lagu daboolayo waaye. Waxa weeyaan albaabyada waa loo xiraa, waa lagu daboolaa. Marka kor, hoos, dhinacyada, afarta dhinac kulli naarta ayaa saa u macnaha u hareereynaysaa. Ilaahu naga badbaadi. Innahaa naarta mu'sadatun. Mu'sada waxaa la idhahdaa wixii la daboolayo, ama dhalada la daboolayo, ama waxa weye waddooyinka markii la xiro ayaa la dhahdaa mu'sada. Marka naarta ayaa dhinac kasta ka qabanaysaa. Marka fii camadin, tiirar dhexdooda ayay ahaadeen, oo mumadadatin oo la taagtaagay, tiirar ama beebab, macnaa sida tubooyinka oo kaleete yaa dhexda laga geliyaa. Naar waa soo dhan, marka dhexday ka gelayaan, abwaabtana waa loo xiraa, waa taagtaagan yihiin. Marka meeshaasaa laga geliyaa. Cadaab oo kulul waa. Ilaahu anaga nabadgeliyo, Ilaahu naga badbaadi. Marka waa dadka oo ceebayn jireen macnaa muslimiinta, gaalada ceebayn jireen. Marka waxay leeyihiin naartaasi oo xutama la yiraahdo oo wax walbana oo burburinayso. Markaa Suuratu lcasri, Suuratu lcasri ayaa noogu xigaa. Aayadaheedii waa saddex aayadood. Waxa weeyaan alam nashrax bacdigeedii ayay soo degtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Suuradahana waxay ka mid tahay suuradaha ugu gaagaaban Qur'aanka, macnaheedana aad iyaas u ballaaran yahay. Imaamkeena Imaam Shaafici wuxuu leeyahay, waxa weeyaan afarta a'ima ayuu ka mid yahay oo hadda macnaa lagu tiirsado. Naasiru sunnana waa la dhahaa. Haddii suuraddan keliya Ilaahay soo deji lahay oo Qur'aan kaleeta uusan soo deji lahayn, waa ku filnaan leedahay sire, ilan macnaheeda ayaa baaxad weyn, ma laga bixi karo macnaheedii. Kutuba ayay ka dhigeen culummada qaarkoodii. Waxa weeyaan waa makiya, saddex aayadood keliya weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri, Ilaahaa dhaarana. Ilaahay makhluuqaadkiisa waa ku dhaara karaa, bani aadam waa ku dhaara karaa, naftiisa waa ku dhaara karaa. Amaa bani aadamiga Ilaahay mooye wax kaleeda looma ogolo. Kacbada ma ku dhaara karaan, nabiga ma ku dhaara karaan, awliyada ma ku dhaara karaan, laakiin waxay dhihi karaan warabbi alkacba, warabbi Muxammadin. Marka Rabbiga ayaa lasoo hormarinaa. Waalcasri yaan ku dhaartay. Casriga muxuu yahay markaa? Waxay leeyihiin culummada, waalcasri zamanka weeyaan oo dhammaan yaan ku dhaartay, Ilaaha dhaarana. Waxaa kaleeta ayay ku fasiraan culummada, waalcasri salaadulcasrigana waa lagu fasiraa. Waxaa kaleeta ayaa lagu fasiraa casrunubuwa, Nabinimaanta waktigeedan waa lagu fasiraa. Saddexda midkaa tiraadid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabay uu ku dhaaro karaa. Dhaarna markii la keeno arrinta oo ka dambaysa waa la adkeynaa weeyaan. Weliba nuun inna oo nuun tawkiid weeyaan. Haddii dhaar iyo innada isku timaado af carabiga waa la adkeeyey. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala oo boqorka markuu dhaarta maxaad moodeysaa? Ina alinsaana, insaan dhammaantiisa, jinsul insaan, insaan dhammaan meeshiiska yimaado, la fii khusrin, khasaaras ku sugan yahay, khasaaro ayuu ku sugan yahay, iyo nuqsaan iyo halaag iyo baaba adduunka isku sugan yahay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhahaa. Laakiin waxaas ka soo reebaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar tilmaamood dadkii laga helo waa dad oo liibaanin aan ku jirin khasaaradaasi. Ila aladiina kuwii mooye oo khasaarada aanan ku sugnayn, aamanuu, iimaan dhab laga helay, Ilaahay rumeeyeen, Ilaahay waxdaaniyadiisa ay rumeeyeen, sifaadkiisii asmaadiisa ay rumeeyeen. Iimaanka waxa weeyaan waa xerada lagu soo galo islaamnimada. Wa camiluu, camal faleen, alsaalixaati, camalyaal wan wanaagsan camal faleen. Camalka saalixa waxa weeyaa wixii laba shardi laga helo: Ilaahay dartiisa in loola jeedo, in nabiga lagu raacayo. Macnaa camalkaas haddii ikhlaas lagaa waayo, waxa weeye camalkaas nuqsaan weeyaan. Haddii oo nabiga aadan ku raacin, waxa weeyaan kaasee nuqsaan weeyaan. Wa camiluu asaalixaat wa khayru lhadyi hadyu Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Waa laba shardi ayuu sheegay Ilaahay. Watawaasow, isu dardaarmeen, bilxaqi, xaqan isku dardaarmeen. Dadka oo macnaha aanan khasaarin. Xaqa maxaa weeyaan? Saaxiibkaaga, dadkaaga, muslim, gaal, runta inaad u sheegtid. Qofkii been sheegaayo, beentaada waa inaad tiraadid oo Ilaah aad ka cabsatid. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, cala alkaadibiin. Watawaasow, isu dardaarmay. Watawaasow macnaha waxa weeyaan labada jaanibe. Ninkan hadduu gafo waa u sheegay, asagana hadduu gafo u sheegaa. Markaa jaanibeyn yaa la dhahaa. Watawaasow bilxaqi. Watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, adkeysi isku dardaarmeen. Adkeysiga wuxuu ku imaanay leeyihiin culummada saddex buu ku imaadaa adkeysiga ama sabarka. Horta wixii macsi ah, khamro, khamaar, naagta in oo xumaata lagu sameeyo, in laga sabro. Daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadooyinka, soon, salaad, xaj, in lagu sabro. Balaa iyo waxaa dhibaatooyinka kugu dhacaayana inaad ku sabartid. Sabarta saddexdaasi ayay leeyihiin culummada: macaasida in laga sabro, daacaadka in lagu sabro, balaayadana in lagu sabro yay leeyihiin. Marka waxa ayay leeyihiin markaa afartaas tilmaamood saddex qeybood yee dadka ay u qeybiyaan culummada mufasiriinta ah. Qofka iimaan haddii laga helo, camal saalix in laga helo, inaa xaqa isku dardaarmaan, sabarkana isku dardaarmaan, saddex weeyaan. Afartaasay nin oo buuxiya oo kaamil ah waxa weye waa liibaanay. Qoladaasna waxa weeyaan ambiyaasha iyo rususha keliya ayaa ka soo bixi karaa afartaas tilmaamood. Waxaa ku xigaan mu'miniinta ayaa ku xigaan. Mu'miniinta laba qeybood weeyaan, oo macnaha waxaa loo kala qaadaa inaa horta qofkii iimaan hadduusan la imaanin, kaas waxa weeye khasaaro oo cad ya isku sugan yahay, jahannam ayuu galaa. Waxa weeyaan ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalik. Laakiin iimaanka qofka haddii laga helo, Laakiin camal oo saalix ah haddii laga helo, waxa weeyaan waxaa ayaa loo fiirinaa marka camalkii wanaagga uu sameeyey iyo gafafkii uu sameeyey yaa badan. Haddii camalka wanaagsan uu bato oo xumaatadane oo ay yar tahay, macnaa mid walba waxaa lagu qaadaa markaa dembigiisii iyo wanaaggiisi. Wanaaggii uu sameeyey ood isbadan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku abaalmarinaa. Xumaatada hadday badan tahay, xumaatadii lagu abaalmarinaa. Haddii ay kala badan yihiin, hadba waxa weeyaan Ilaahay caadil weeyaan. Wixii wanaag ad sameysad is badan yahay, intii wanaaggaa lagu dhigaa, wixii xumaatan xumaataa lagu dhigaa. Haddii oo xumaatadaada ay badan tahay oo ah camalkaada oo wanaagsan oo ka badan yahay, waxaa lagu qaadaa markaa camalkii wanaagsanaana waa lagu xisaabaa, kii oo xumaayna waa lagu xisaabaa. Marka waxaa hadba kii badnaada waaye. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghafuuru raxiim waaye, arrin asaga u taal waaye, waa kuu dhaafa karaa. Markaa midda saddexaad, haddii oo camalkii wanaagsanaa iyo camalkii fiicnaa isbarbar dhacaan, arrinta maxay noqonaysaa? Markaa waxay noqonaysaa in oo khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi-an, casa Allah an yatuuba calayhim. Ilaahayna iskuu dhaafo ayaa iska dhici kartaa. Waxaa lagu magacaaba dadkaasay asxaabu alcaraaf. Ilaahay waa dhaafa karaa. Marka saddexdaba Ilaahay waa uu dhaafa karaa haddiiba adiga iimaan lagaa helo. Ee saasay u kala qeybiyeen culummada. Marka wax ayaa jirtaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalaad ayuu weydinaa. Ilaahay hortiisii markii la tago, su'aalaad yaa qof walba, laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbacin. Afar shay ayaa la weydinaa. Afartii shay waxaa la weydinaa dhalinyarnimaantiisii maxaad kusoo dhammaysay aldhaa. Dhalinyaraan kaa dhignay, intii cimriyaan ku siinay, shabaabaan kaa dhignay, ilaa cumrigaa ayaan ku siinay, maxaad kusoo bixisay? Su-aashaas hadda uu diyaar garooba. Markaa midda labaad waxaa la weydinaa marka waktigiisana waa la weydinaa. Waktigaaga maxa ayaad kusoo dhammaysay waa la weydinaa. Markaa cumrigiisana waa la weydinaa, cumrigaan ku siinay. Waxaa la weydinaa maalkiisa, laakiin maalka inteed, laba su-aalas leeyahay isaga: inteed ka keentay, inteedna ku bixisay? Xalaal miya, xaaraamaa ku bixisay? Xaraam macnaa xaraam maad ka kasabtay, xaraam maad ku bixisay? Xalaal maad ka kasabtay, xalaal maad ku bixisay? Waa la weydinaa. Markaa suuraddan macnaheedii waxa weeye watawaasow bilxaqi, khayrka isku dardaarmaan, Ilaahay rumayntiisa ictiqaadan iyo camalka isu dardaarmeen, iyo sabarkan isku dardaarmeen, oo saddexdaas qeybood u kala qeybsamaayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Attakaathur iyadana waa makiya, aayadaheedana waa 8. Makiya waxa weeya badanaan waxay ka hadashaa waa tawxiidka iyo qiyaamaday ka hadashaa. Waa 8 aayadood. Iyadana cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah, bal caqiidada ay ka hadlaysa aan dhegaysano. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaa, waxaa idin mashquuliyey, kum idinka, attakaathuru, faan iyo kala badsi. Ilaahay daacadiisa waxaa idinka mashquuliyey macnaa kala badsi iyo faan. Maxaad isku faanaysiin? Qabiil, maal, dad badnaan, waxa weeya wax badan iyaa la isku faanaa. Xataa intii ayaa faankii aada wadeen, zurtum aad ka soo booqateen, almaqaabira, qabriyaasha iyo maqaabirta aad ka soo booqateen. Zurtum almaqaabira, culummada waxay ku fasirayaan laba macno.
Macnaa markii oo dadkii isku faanteen, macnaa anaga geesi ahayn, aniga kaasaan ahayn, ilaa macnaa aad tiradeen dadkan dhinteen, hataa annaga macnaa hebel hebel ayaa dhintay oo aniga naga mid ahaa isku faanayseen, ama xataa zurtum almaqaabira, ilaa aad ka dhimataan oo la idin soo aaso. Labadaas macnaba waa lagu fasiraa markaa, xataa muttum wadufintum fi lqubuuri. Kallaa, arrintaas ma jirta, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Af Carabiga kallaa macnaa arrin la diidayo weeyaan. Kallaa, ma aha arrintaasay iyo faankaas iyo kala badsiga ay macnaa oo idin mashquuli Ilaahay daacadiisii ilaa qubuurta aad ka timideen. Sawfa, dib dambe yaa taclamuuna aad ogaa doontaan, waxaad ogaanaysaan xaqiiqda ayaad ogaanaysaan markaa. Kallaa sawfa taclamuuna, waxaad ogaan doontaan aakhira waxaa jiro. Huma kabacdi kallaa, arrintaasi ma jirto. Sawfa, dib dambe ayaa taclamuun aad ogaan doontaan. Kallaa, arrintaas iyo faankaasay ma jiro. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahideen, cilma alyaqiini, yaqiinta aqoonteedii haddaad ogaan lahideen, waxa weeyaan lamaa alhaakum atakaahuru ma idin waxaa la gooyey lowda jawaabay qaadataa, jawaabteedaa la gooyey. Jawaabteedana waxa weeyaan waxaa idin oo idin mashquuliyey arrintaasay, macnaa ma idin mashquuli lahayn waay. Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin, yaqiinta cilmigeeda haddaad ogaa lahaydeen oo yaqiin aad ogaa lahaydeen arrintan, macnaa lamaa alhaakum atakaahuru latarawunna. Ilaah waa dhaaranaa marka laamtaas laamulqasam ayaa la yihahda af Carabiga, nuuntana nuun tawkiid waaye. Wallaahi latarawunna, waad arki doontiin, waad arki doontiin oo waad arki doontiin aljaxiima, naarta hurayso waad arki doontiin, abaalkiina kaas weeyaan. Huma kabacdi latarawunnahaa, naartii jahannam waad arki doontiin, ood arki doontiin, oo arki doontiin cayna alyaqiini, il arag, yaqiinta isheedi, macnaa il arag eed arki doontiin. Culummada waxay leeyihiin waxay u kala qeybsamaan cilma alyaqiin iyo cayn alyaqiin. Cilm alyaqiin waxaa weeyaan waxa adiga oo lagaaga sheekeeyay oo yaqiin ahaan aad rumaysid, laakiin cayn alyaqiin waxa weeyaan markaad aragtid waaye. Jahannam waad arki doontiin, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ee iska dhaafa faanka iyo kala badsiga, iska dhaafa. Huma kabacdi latus'alunna, waa la idin weydi doonaa, yowma-idin, maalintaasay qiyaamada, can ilnaciimi, barwaaqadii oo idin galnine waa idin weydi doonaa, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Naciimta waxaa weeyaan Ilaahay caafimaadka oo ku siiyey, Ilaahay maalka oo ku siiyey, Ilaahay macnaa wax walba oo ku siiyey waa lagu weydi doonaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaa dhacday maalin oo maalmaha ka mid ah nabiga sala Allahu alayh wasalam, xadiidka saxiix weeyaan, asaga iyo asxaabta qaar ka mid ah cunta loo keenay oo aada u wanaagsan. Markii cuntadii ay cuneen, ay dhergeen, markaasaa siri nabiga sala Allahu alay wasalam: kan aan cuni waana la weydi doonaa, maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahaya siri: huma latus'alunna yowmaidin can annaciim. Wixii xalaasha ahaa oo magaciisa barwaaqada ahaa caloosha la buuxsanay haddii laisweydiiyo, xaaraamta maxaad moodeysaa markaa? Maxaa maalintan maalin ayaa jiri doona oo arrintan laga sheekayhay xaqiiqdiisa la ogaan karo, cayn alyaqiin loo arki doono. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.